Qaar ka mid ah culimo udiinka Soomaaliyeed ayaa ka hor yimaaday tallaabadii lagu xiray masaajidyo ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii shalay ay gudaha u galeen ciidamo boolis xilligii salaada Jimcaha. Sheekh Yuusuf Turxaam iyo Sheekh Maxamed Yaasiin Cabdiwaaxid ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid lama filaan ah oo kasoo horjeeda dhaqanka iyo anshaxa Islaamka, islamarkaana aan loo baahnayn iyadoo salaadii lagu jiro in ciidamo ay soo galaan gudaha masaajidka ayna joojiyaan khudbadii socotay. Sidoo kaleeto culimo udiinka ayaa sheegay inaanan lasoo wargelinin oo aanay jirin awaamiir dowladda ka imaaday, waana ay intaa ku dareen. Waxaa kaloo intaas ay ku dareen in wax lala yaabo ay tahay in ciidamo ay soo galaan masaajidka iyadoo ay socoto khudbadii Jimcaha, halka masaajidyada kaleetana loo istaagay salaada markaasi in la ogo, taasoo ka dhalatay booq iyo jahawareer. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimada taageersan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabada lagu xiray masaajidyada ay ahayd mid lagu fududaaday, islamarkaana ay ahayd in mar horeeta la sameeyo wacyigelin iyo isqancin inta ciidamada loo diray masaajidka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan la filayaa in maanta oo Sabti ah uu la kulmo culimo udiinka Soomaaliyeed iyagoo ka wada hadli doona arrintan soo korortay, waxayna horay dowladdu ay ku baaqday in la joojiyo goobaha la isugu yimaado si looga hortago cudurka coronavirus.